Caayo ma rabo, qof inaa xumeeyana ma rabo. Shalay walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Dad shaqana soo dhex martayna waaye. Hadalka intii isoo fariisiiyeyna oo aan dhaliisha u arkayna waxaa waa idinkan waa ila arki kartiin. Waa hadalka ee leedahay, maxay ahaatee, filikii maseyr qeybo ka mid ah gurigeyga ka bilowday. Waa sida aa u arkay, anina si u dheh, nina si u qaadayaa la dhahay. Aniga markii aniga isoo qaadatay ee arrintaas ka hadashay, imtixaan adduunna socda owgeeda wuu u joogsaday. Horta imtixaan adduun waxa owgay u joogsaday iyo waxa aniga darteed u joogsaday ma jirto. Ee qofka hogaaminayana ma ihi. Kolay ani shaqaala ahay, waana ifahmi kartiin. Qofka markuu shaqaale yahayna xor ma ahan. Midda kaleete aan ii wada waxaa waaye, asxaabta, Sagal haddaa wax u qabo maanta gurigeeda ma tageen. Aniga hadeer Bangaaniyaa ka imaaday xisaacan. Aniga ayada maanta stationa isgeenay, heerkeena halkaasuu maraa. Horta in aan sharci Kenya isla tiigsano, sababta keentana waxaa waaye sida ee waxaa la yidhi salaad siday kuu qabataa loo tukadaa. Way ii wacday xale, waxay tiri filig waa joogsada socdiyey, barnaamijyaa duubanayna inta bisha ka dhiman, inaa ii imaatidaa rabaa. Aniga waa iska qalbi fiicana, waa iska qalbi xaaranahay, oo sida Ilaahay igu ogyahay casraa laadima casirkaa casirkiisa Ilaahay nabad iguma gaarsiiyo. Haddii aan kelmad beena nii sheega ama social media aan isleeya wax oga raaso. Horaa waxaa loo yidhi si waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Ceesh si xun ma ku raadinaayi, hadal xun ama qof aan nabaayana ma ku raadinaayi rasaaqad. Taas Ilaaha iga kaafiye, ha igana koriyo. Way ii wacda walaashay saakay, xalay soo wacday anoo meel ka imaaday oo weli qandha i heeso. Waa u sheegay, waxaa idhi qandhaa i heeso. Tiri berri 5 saaca barnaamijka bilaabeenaa duubitaanka, ogow dadkana ballanay. Ilaan dadkee la ballanta dad kaleeta waay. Ani ma aaminin, mana ogeyn, ni qalbigaygana ma ku jirin, ma fahante? Waa u tagay, markaa u tagay waa salaamay. Markaa salaamay waxaa la yidhaha inaa kugu soo boodaa diyaar u ahay, in aa kugu soo booda aa diyaar u ahay. Gurigina waa ku jira, waan iigu xiran yahay guriga. Hore waxaa loo yidhi mukulaal ninkeeda joogta micili baaxay leedahay. Ani waa isdejiyey wixii aa sheegi lahaan. Horta waxaa idhi maxaa dagaalkeena, maxaase isku haysanaa? Waxaa la yidhi horta saacan waa xiran tahay, gurigeedaana ku jiraa Sagal, waa xiran tahay, waa xiran tahay, dib dambena laguma arkaayo. Waxaan dhaha waay, maxaa dhacay, maxaa kaa sameeyey, maxaa kaa heestaa? Waxay tiri tiimkaygaa burburisay, afaarahaygaa soo gashay, dadaa la soo gelinaa gashay. Maahmaadi waxay ii soo qaadatay geel, geelkii geelow maalinta ciin daaqdaa laguu yaabaa. Sucdigay maalinta Sagal afaaraheeda gashay waa laguu yaabaa. Ani waxaa idhi dadaan leeyahay, dameerkii socdana daduu leeyahay. Hadda gurigaagaa ku jiraa, saacan mididaarti soo qaado ina geli. Waxay tiri qoortaa lagaa jaraa, nimanaa guriga ku jiraan, waa lagu saaxataa. Kelmad beena haddaa meeshaan ka sheegaan ku iri casiraa la adima, casirkiisa Ilaahay ima gaarsiiyo. Si xunna wax kuma raadinayo Soomaaliye. Abiyuus jaala waa arka gurigaa ku jira. Ani waxaa lii dhahay waxaa tahaan sheega, haddaan YouTube soo dhigaa. Ani horta wax walbeeta haddaa sheega waa isku xaaraa. Inaa wax isku reebtaa fiican, in walaalnimada la xeeriyo, in ceeshka la xeeriyona waa jecelahay. Been ma nii sheegaayo ani, hadda ka horna waa nii sheegay. Dadka waxaa hadday hadlaa ilinta ay ceshan karin, sorry haddaa qiirooday, ma ceshan karo, because waxaan u ceshan karin ani waa beer jilicsanahay, mana awoodi kari hadallada qaar la dhaho ama dhibaato la ii geysto. Xataa hooyaday hadday hadal i dhahdo dadka u dulqaadan kara maahi. Waa xanuunsanahay, dulqaadkeeda ma lihi. Ilmaan beriis u raadsadaa, ilmo yaryaraan heystaa, qurbano casaa ku noolahay, dad qofaa walaal u joogin, qofna garab taagneena ahay, lagu biilina ahay. Ma jeclaysan Bangaani markaa tagna ereyga ay igu dhawaaqda waxaa waay ninkii lacag leh aaraynaayo saa waayaa dhahay. Waxaan joogna oobiya qoranaysa, oobiya qoranaayo, waa iskugu imaanee. Waxay tiri ninkii lacag leh aaraynaayo. Gurigeeda markay iigu wactana qof asxaabey, qofkii dembi waa isku og guri qof awla dagaalsan yahay horta ma tageen. Taasoo igu dhacday oobiga waxay iigu qoratay inaan ani gurigeeda baangada ugu qaato ugu kore. Manii liihi awooddaas, beenna ma fiicno.
Mana cabsanayo qof gurigiisa qof ugu weerari kara ama ugu tagi karaaba jira. Intana Kenya la baangadii mididaba waxay ka tahay wax lagu xirmo. Kiis ay ii soo qorto walaashay aana ka filanaynin. Ha dhacdo, lacag ha iigu awood sheegato, shaqaale ahaanta a u ahaan jira ha iigu awood sheegato, gurigeeda iigu wacatay ee igu hanjuubtay, weliba iiguna dhaaratay, tiri weli shan ninaa kuu diyaarsama meesha kuugu fuuleyso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay ah, kelmad beena inaanan ii sheegayn. Soomaaliyey, saddex qofkii dhaartaa la dhaa, qofkii aamini waayaa ka liito. Haddaan naban calaamad deg dega Allah iga soo saaro. Laba ali dhahay noo labada option oo kuu furan waxaa waayaa la dhahay inaad duurkaas martid oo qof aniga YouTube-kayga mar kasoo muuqdo uusan kasoo muuqanin. Maya, maya ka dheh in aa isla dhiiqaysan oo magaaladan aada bariis ka raadsanin, bariis wax la dhaho inaada raadsanin. Sorry, kaamaradaa iga leexatay. Wax bariis la dhaho inaada raadsanin oo aad nolosha halkaas aa kugu cariiri kugu geliyo. Horta gabadha aqaana ninkeeda iska dhaaf, Sagal oo caysh wanaag aa ahayn in aa reerkeeda ama familkeeda aa dhex galo, taas horta Ilaaha ka magan galay. Arrinta AK iyo anigana, ani ase arrin naga dhexeyso qaas ee ahayd ayadii AKna ayagaa isdagaaleen oo dagaalkoodii ani shaqa aan ku lahaa ma jirin. Sagal maanta waxay ii sheegatay horta awood naagnimo iima sheegnay, awood lacagay ii sheegatay. Aniga dadaa leeyahay waa iisoo wada bixi karaan. Waxay igu tiri Bangaani dhexdeeda ha lagu soo qaaraamo, orod ha lagu soo qaaraamee, ninkii lacag leh aa Bangaani joogi karo. Kenya inta taqaanana waa taqaanaa. Way inabto horta nabyo naarka kululaa la dhahay. Video ani inaan soo duubo ama arrinteena aa ogaatiin ma rabin. Marka sida saxda loo hadlaayo ee way iiga hormarta waxa iyada ee soo duubtaa ka jawaabaa. Kenyana waxaa ka jirto adigu nool, aniga aan noolaada, adi dhimo wax la dhaho yaa aa ka jirto. Ani been man ii sheegayo, qof aa la ceesh inaa caayo ma rabo, in aa ceeb u yeelo. Soomaali way taqaanaa qofka inay ceebo u yeelaan iyo dhaliilo. Marka laysku dhaco dhaliil aa u yeelayo ma jirto, qalad kale oo intaas ka weyn ay iga gashana ma jirto. Laakiin qofka inta gurigaa kugu wacdo, markuu kugu xirto oo kugu hanjubo, kugu abiyuuso oo lagu yidhaa xilligan waa xiran tahay, maxaa sameyn laheedeen? Wixii dumar waa ifahmi karaan, maxaa sameyn laheedeen? Anyway, Sagal ani hadda Bangaani waa kusoo heshiine, laakiin inta markaa imaad, markaa arka arrimo family, markaa tiri filinka maseer anuu iga dhex bilowday, waa ka xumaaday. Haddee filinkaas deg videogaas degdeg kusoo gelisana, horta waa iyada yeelkeeda. Just gurigeedu kuma jira, banaankaan joogaa, gurigeygaa joogaa. Ani ayada naagi naagana waddanka sharci hadduu leeyahana sharcigaa lagu kala baxaa. Waxa keliya ee Sagal maanta igu faquuqda ama igu abiyuusayso ama ee igu haysato reasonka ahna waxaa waaye inta gurigeeda iigu wacatay inay iiga qorto obi oo la dhaho maxay ahatay baangada iila imaatay, ma adin soo igama hadal qaba na anaa ka qabtay ee mid kaloo la joogta iigu markhaati furtay. Qof maana wadanin, qof ilama soconin. Allah subxaana wa tacaala waxba kama daboolno, waxna kama qarsamaan. Waxay tiri video waan soo duubaa, dhulka inuu tago YouTube-kaagaana ku tusaa. UK abuse ka socon jira Kenya ka bilowday. Qofka 100 qofaa wax la soo duuba. Aniga Kaafi Cabdi Big Bro wax la soo duubay, waa si sharaf lahaa ku kala tagnay. Cabdishukriya wax la soo duubnay, aa la soo duuba oo la soo shaqeeyey. Nimaa dhashay kuma dhalin filinkaas daa iga dhex aragteen, saaro hooyadeeda ahaa. Weligay ismaana qabsan, si sharaf lo iigu istaagaa, isku salaanaa. Walaashay saas inaa isku salaanaa rabo oo ku kala dhammaano, laakiin ma noqonin ee in dhiiqada laisla galo oo xaarka laisla qasay noqotay. Ani hadda waxa aa sheegaya hadalka iigu dambe YouTube ama kusoo xiraayo, barnaamijka kusoo xiraayo, waxaa waaye Soomaaliye haddaan dharag u dhinto inay Sagal i dishay, because marka lagugu hanjabo ma noolaanaysid, qoortaasaa lagaa jaraa, wax yar maahan. Dherag haddaa u dhinto oo tii Allah hadda ii timaado, Sagal aa i dishay eedaan loo haystaa. Cod dheer ah waxaa ku gaarsiinayaa dadkayga iyo dalkayga iyo dadkayga. Haddii ciddii isoo gaartay inay Sagal isoo gaarsiisay, Familkaygana hadda wax ka qarsoon ma jiraan. Qaybo kamid a waa ila joogaan, waa ii imaadeen. Waa hadle halidhaa, waa hadle, waana hadlay. Inaa duuba, inaa xumaan sameeyana ma rabin. Qof walbana daduu leeyahay. Waa kaasa, asxaabi, sidaas ku ogaada. Xumaan kaleeta aan wadanay inaan diyaar u ahayn. Wixii idinka aa qabtiinna waa kaasaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha gabadhiini waay idinkaa.